Oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Marka Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday ead u sheekaynaysay tumay ahayd?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waa Khadiijo saaxiibadeed," buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogey. Markaasay Caaisha maseerto, waxay tidhi: "Oo nebi Allah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunkaan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh," buu ku yidhi, "ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey," buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha. Tolkaa maalintay i beeneeyeen, waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayadaa i hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyada ay rumaysay tolkaa oo.